Dhammaan maayarada halkan fadhiya ee ka socda degmooyinka kala duwan ee dalka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee qaranka ee halkan fadhiya, madaxda championka, madaxda kala duwan ee ka socota ee UNICEF iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, consultanada iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa muhiimad weyn bay noo leedahay inaynu halkan u joogno siyaasaddii labaad ee loo sameynayo nidaamka maamul daadejinta. Nidaamka maamul daadejinta wax badan baynu ka wada hadalnay, wax badan baynu shirar iskugu nimid, in badan baa aynu qorshayaashiisa iyo operationkiisaba iskugu nimid oo aynu ka sheekaynay. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa waa siyaasaddii lagu wadi lahaa 7da sanee soo socda. Runtii muhiimad weyn ayay leedahay inaynu siyaasaddaasi eegno oo qof walba wixii uu ku kordhin karo uu ku kordhiyo, si ay uga baxdo draftka oo ay soo baxdo validationkeedii aynu u gallo, uu inoo soo baxo documentkii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa ee aynu ku shaqayn lahayn. Siyaasaddani marka la eego ujeeddooyin bay leedahay. Ujeeddooyinka ay leedahay waxaa ugu muhiimsan sidii muwaadinka ama citizenku uu heli lahaa access uu ku gaadho howlaha aynu qabanayno ee institutionada publica ahi ay qabanayaan, haddii ay tahay kuwa dowladaha hoose iyo haddii ay tahay kuwa dowladda dhexeba. Muhiimadda kale ee ay siyaasaddani xambaarsan tahay waxa weeye in la sameeyo nidaam isla xisaabtan iyo nidaam maamul wanaag oo runtii ay institutionadu qaranku ay soo bandhigaan. Muddo dheer iyaynu ku jirnay nidaamkan maamul daadejinta oo runtii aynu odhan karo wax weyn buu taray, wax weynna kor buu u qaaday tayadii, hadday tahay dhinaca dowladda dhexe iyo hadday tahay dhinaca dowladaha hooseba. Waxaynu joognaa wakhtigii runtii aynu sii tayeyn lahayn ee aynu serviceka aynu bixinayno uu noqon lahaa mid tayo leh. Runtii serviceku waa uu socdaa oo degmooyinku way shaqeeyaan, wasaaraduhuna way shaqeeyaan, oo dalkii shaqa way socotaa oo waa la gaadhsiiyaa. Laakiin waxaynu taagannahay heerkii aynu isqiimeyn lahayn ee shaqada aynu bixinaynaa shaqo taya leh oo runtii tayadii loo baahnaa leh inaynu qabanno, oo shaqo isla xisaabtan leh aynu qabanno, oo shaqo runtii aan odhan karo shaqooyinkii dee marka ay dowladuhu horu marayaan lagu yaqaanay ee accountability-gu ahaa, ee isla xisaabtanku ahaa, ee maamul wanaaggu ahaa iyo siyaasaddeennana xambaarsan tahay. Aynu doonaynaa runtii inaynu 7da sane soo socda aynu nidaa halkaa u istaagno oo aynu institutionadeena tayeyno oo aynu isla xisaabtanka badinno, oo service deliverygii wuu jiraayo, shaqadii waynu bixinaaye shaqo tayala aynu bixino. Runtii halkaa aan odhan karo runtii muhiimad weyn bay leedahay oo siyaasaddani way xambaarsan tahay. Anigu halkaasaan dul istaagayaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, gaar ahaan maayarada ee ka yimid gobollada kala duwan ee u yimid xilka muhiimka ah ee inay siyaasadda maanta aynu halkan u fadhino wax ku daraana validationkeeda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Mr DG. Iminkana waxaan kusoo.